Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqonaya: yaa sugi doonaa amniga doorashada Galmudug? Ahlu Sunna iyo dowladda oo ka wada hadlay arrintaasi, warbixin dheer ayaan markaasi inkaga hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana amar ayay siisay taliska AMISOM oo ka dhan ah Axmed Madoobe, haatan khatar ayuu wajahaya. Sidoo kale xiisadda Iiraan iyo Yurub ayaa haatan cirka isku sii shareeraysa, waxaana laga cabsi qabaa wadamada ugu quwadda weyn Yurub in ay ku goobtaan dowladdaasi Iiraan. Dowladaha ugu quwadda weyn adduunkana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka dalka iyo dibadda oo goorahan oo kale aad ka daawataan janalka aan ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Dunida. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Kadib khilaaf muddooyinkii dambe soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug, haatan waxaa laysla gaaray arrimo muhiima. Waxaa laga wada hadlay cidda sugi doonta amniga doorashada Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaan arrintaasi ka wada hadlay. Haddaba wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in ay haatanba socdaan kulamo xal looga raadinayo khilaafka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda xukuumadda Galmudug ee ka dhashay ciidanka la geynayo magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo laba jeer dib loo soo celiyey la geeyo Dhuusamareeb si ay u ilaaliyaan xarumaha lagu qabanayo shirka la isugu geynayoba ergada beelaha deegaanada maamulkaasi iyo doorashada. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu doonayaa in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa dowladdu ee ku sugan xarunta Galmudug ay haatan ammaanka sugaan, isla markaana aanan jirin baahi sababaysa in ciidamo dheeraad ah la geeyo Dhuusamareeb. Taas ayuu kasoo horjeedaa madaxa xukuumadda Galmudug. Xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay deminta khilaafka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxa xukuumadda Galmudug. Kulamada ayaa sii socon doona ilaa inta lagu go-aaminayo ciidamada sugaya ammaanka goobaha lagu qabanayo shirka looga hadlayo khilaafka beelaha iyo doorashada gobolkaasi. Haddaba 5-ta bisha Agoost oo ku beegan Isniinta toddobaadka dambe waxaa qorshuhu yahaba in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir u dhexeeya ergomad qaybsanaya xildhibaanada Galmudug. Weli si rasmi ah la iskuma raacin ciidamada ilaalinaya xarumaha shirarka iyo weliba doorashada Galmudug lagu qabanayo. Wadahadaladaasi ayaa la filayaa in war fiican laga soo saaro ee ku saabsan horumarna u ah maamulka Galmudug oo haatan horumar cusub gelaya, maadaama doorasho cusub ay markaasi geli doonaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya amar ayay siisay taliska AMISOM. Axmed Madoobe ayaa haatan khatar wajahaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay qaadatay go'aamo ad adag, kuwaasi oo ay adag tahay in laga hor yimaado. Haddaba waxaa la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM, ayna ka dalbatay amarkii ay bixiso dowladdu uu ka dhaqan galo Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, fulinta amarkaasna laga rabo ciidamada AMISOM oo kaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ammaanka Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Etoobiya, lagana wareejiyo ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay in musharaxiinta wajahayaan khataro badan oo dhanka ammaanka ah. Shalayto waxaa halkaasi kasoo cararay mid ka mid a musharaxiinta ee dabcan u tartamayaba xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, isagoo markaasi sheegay in lasoo weeraray uuna kasoo badbaaday, haatana Kenya uu ku sugan yahay. Dowladda iyadoo arrintaasi dabcan ka cararaysa ayay dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in maalmaha soo socda ay Kismaayo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin ka walaacsanba amnigooda. Sidaas daraaddeed looga baahan yahay ciidamada AMISOM in ay sugaan oo ay la wareegaan ammaanka Jubbaland oo haatan kasii daraya. Haddaba taliska AMISOM ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay ku wargeliyeen in ammaanka ay ku wareejiyeen ciidamada AMISOM, waxaana socda kulamo arrintaasi ku saabsan. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go-aano deegaankaasi maamulkaasi looga mamnuucayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inta ay socoto doorashada Jubbaland. Marxaladda doorashada iyo weliba waqtiga kala guurka ah ayaa haatan Jubbaland markaasi wajahaysa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa taageero xilligani ka helaya dowladda dalkaasi Kenya oo arrimo siyaasadeed oo isku dhacsan ay dowladda Soomaaliya haatan markaasi kala dhexayso. Wuxuuna Axmed Madoobe doonayaa in mar kale kusoo baxo doorashada markaa muddooyinkii dambeba muranka badan dhalisay, walow haatan ay dadka reer Jubbaland aada uga soo horjeesteen qaabka Axmed Madoobe oo haatan markaasi dabcan u maamulayo doorashadana uu dabcan u hor istaagan yahay in si qurux badan ay marka u dhacdo. Arrimaha dibaddana haddii aan fiirino, xiisadda Iiraan iyo Yurub waxa ay haatan tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Iiraan ayaa ku tilmaamtay cadaawad iyo daandaasi qorshe ay Yurub ku rabto in ay ku samayso ciidamo isbahaysi ah oo gelbiya maraakiibta laga leeyahay Yurub ee maalin walba marta gacanbiyoodka Hormuz ee u dhow Iiraan, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka taagneed xaalad kacsan. Haddaba afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Ali Palen waxa uu sheegay in Iiraan ay og tahay in Yurub ay rabto in ay ciidan usoo dirto Hormuz, taasi oo afhayeenku ku sheegay in ay tahay fariin cadowtooyo. Asbuucyada lasoo dhaafay waxaa jiray xiisado ka taagnaa marin biyoodka loo yaqaano Hormuz oo ku dhow Iiraan. Xiisadaasina waxayba u dhexaysaba Iiraan iyo weliba galbeedka, waxaana markaasi dhowaanba sii xoogsanaysay marka la fiiriyo kadib markii ay Tehraan kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado marinbiyoodka Hormuz. Horaantii bishan ciidamada gacaanka ah ee Iiraan ayaa waxaa markaasi ay Hormuz ku qabsadeen markab uu ka dulbabanayaba calanka dalkaasi Ingiriiska. Tallaabadaasi oo ay Britain ku tilmaamtay ficil burcadbadeednimo ah oo ay ku dhaqaaqday dowladda dalkaasi Iiraan. Marin biyoodka Hormuz ayaa ku yaala inta udhexaysa gacanka Bershiya iyo gacanka Cumaan ee Bariga Dhexe. Ururka ugu weyn ay ku midaysan yihiin milkiilayaasha maraakiibta caalamka ee BIMCO loo yaqaano ayaa ka digay xaaladda kasii daraysa ee marinkaasi ka taagan iyo Khaliijka Carabta kadib weeraradii ugu dambeeyey ee halkaa lagula beegsaday maraakiibta shidaalka waday. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa isbuucii hore dhoolatus ee bilaabay, kaasi oo ay sheegeen in ay ugu diyaargaroobayaan duulaan uga yimaada cadowgooda. Dhoolatuskani ayaa waxaa ka qayb galaba diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Iiraan oo uu ku jiro gujiskii ugu horreeyey oo ay samaysato dowladda dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, dowladaha ugu quwadda weyn adduunka ayaa laga cabsi qabaa haatan in markaasi uu dagaal dhex maro. Ififaalo xun ayaa kasoo baxaysa oo ku saabsan dagaal dhex mara dowladaha ugu quwadda weyn adduunka. Dhammaadkii asbuucan lasoo dhaafay ayay laba diyaaradood oo ah kuwa wax duqeeya ee A-50, waa A-500, oo laga leeyahay Ruushka ay gudaha usoo galeen hawada dalkaasi koonfur, waa Kuuriyada Koonfureed, balse diyaaradaha dagaalka ee Kuuriya ayaa ka hortegay kuwa Ruushka, waxaana la sheegay in ay rideen 300 oo xabo oo rasaas oo digniin ah, taa oo ay ku muujiyeen awoodooda ciidan ama hubka ay haatan haystaan ayna kula dagaalami karaan cadowgooda. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa cambaaraysay diyaaradaha dagaalka ee waddanka Kuuriya Koonfureed ee rasaasta ku riday diyaaradahooda, falkaasi oo ay ku tilmaameen mid edeb darro ah oo doondaasi laga dareemayo. Haddaba dowladda Russia ayaa ku dooday in cilad ku timid qaybta hagidda diyaaradooda ay keentay in ay si qaldan u galaan hawada dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Dhinaca kale, arrintu kama tagna oo kaliya Ruushka ama Kuuriyada Koonfureed, balse waxaa jira dowladda Jabaan oo iyaguna kula muransan wadanka Kuuriyada Koonfureed hawada ay isku haystaan, ayaa waxa ay markaasi heegan gelisaba ciidamadooda cirka, waxayna digniin u direen Ruushka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ay sheegeen in ay labaduba kusoo xadgudbeen hawada wadanka Jabaan, taas oo cirka isku sii shareertaba xiisada, maadaama dal waliba uu sheeganayo awood gaar ah, iyadoo sidoo kale laysku haysto hawada wadamada ee markaasi u dhexaysa. Haddaba diyaaradaha Ruushka ayaa la sheegay in ay ku jiraan roondo dhanka hawada ah oo ay si wada jir ah ula sameynayaan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Shiinaha oo ay xulufo markaa yihiin, waxayna dhacdadani qarka u saaran tahay in isku dhac uu ka dhex dhashoba afartaasi wadan ee jaarka ah, kuwaasi oo haddii diyaarad iyo hawada diyaarad kale Dal kale ay soo gasho, markaasi dagaal xoogan uu ka dhici karo marka loo fiiriyo muddooyinkii dambe saansaanta muuqatay. Dabcan afartani wadan ayaa ka mid ah wadooyinka haatan haysta hubabka ugu quwadda weyn adduunka marka loo fiiriyo, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in haddii aysan xaaladdu degin macquul ay tahay in halkaa dagaal uu markaasi ka dhasho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dalka iyo dibadda oo aad ka daawanayseen janaalka aan ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Dunida.